Noloshu maaha tan qaliya buugga lagu dhigto qura. Noloshu waa tajaarib alxayaa, waa qofka bini aadamka wuxuu soo maray. Waalidku nolol buu soo maray, caqli badan buu sidaa. Ay ahayd inaad ka dhimbiil qaadato adigoo dhallinyaro ah, ka tusaale qaadatid. Waxay ahayd inaad dareentid nicmatulwujuud, xataa aabbahaabaa leh. Waxaan leenahay waxaasoo dhami waa aalaam, waa aalaamtu sheegay Sheekh Saciid Ibnu Musfir, waana aalaam caalamulislaami oo dhan haysa. Haddaadu isagu Sacuudiga ka sheegay, meel kasta ka taagan. Aamaashaynu u baahannay waa maxay? Waxa weyaan inaynu abuurro dhallin toosan oo ku toosan diinta Rabbi, dhallin toosan oo ku toosan maxay? Diinta Rabbi subxaana wa tacaala. Inaynu abuurno dhallin toosan oo ku toosan waxbarashada iyo cilmi baadhista. Eraygaa waan ku celcelinaya, ikhwati, waayo idinku jaaniska haysataan. Soomaaliya kuwa jooga jaaniskaa ma haystaan. Intaasoo jaamacadood baa ka furan, laakiin waa kuwan qalinka iyo waraaqda la isku madoobeeyo. Wuxuunbay tari insha Allahu tacaala. Laakiin idinku intaasoo jaanis baa haysataan oo waddannada ku nooshin duwalka jooga ay rabaan inay lacag idinku bixiyaan oo brofesor idiin sameeyaan oo wax walba oo ayifan baad baran kartaa. Laakiin dadkii himmadan lahaa baa liita. Idan aamaasha aan qabaa waxa weeyaan inaynu dhallinteenna dib u afuufno oo ku afuufno cilmiga iyo sugistiisa, waxbarashada iyo qiimaheeda. Markaasaynu noqonaynaa kuwaynu la joognana dad muxtaramiin ah oo daatadooda sugaya, dadnimadooda. Haddaad noqotona waddankaagaad noqonaysaa qof wax ku biiriya. Waxaa laga yaabaa dad badani inay markiiba kuu soo qadimaan caraaqisha yaryara ka hor imanaysa. Loan baa la qaadanaya, loan waxaana lama ogola, kan lama ogola. War dadku waxbuu bartaa, isagoo aan loan qaadanayn buu waxbuu bartaa, wuu dadaali karaa. Qofka bini aadamkii wuxuu ku xidhxidho, war halkan baa timi iyadaan cidina kuu keenin, waxaa qaarad iyo bad jiroo dhan baad ka soo gudubtay, markaasaad leedahay jaamacaddan waddada loo maro ma garan karo. Hada macquul? Ma macquul. Akhru dunyaa baad ka timi, dayuurad fuul, cirka ka bax, badda mar, dhulka jeex, saxaaro mar, bad mar, meelahaad ka soo boodini ma jirto. Waxaasoo dhan waxaad kaga boodday caqli, caqlaad ku adeegsatay si aad waxaasoo dhan u mari lahayd. Caqligaa inaad wax ku baran kari weydo u malayn maayo inay jirayso. Waxbarashadu melihi ma laha dhib bay leedahay. Ardayga weligii waa faqiir intuu arday yahay, mushkilaad badan bay leedahay, cadaadis badan baa kugula kulmaya. Mararka qaarkood waxaa la arkaa in midabkaagu raasiistiyo wax lamid aad la kulma. Mararka qaarkood waxaa la arkaa inaan dee adiga lagugu talagelin waxbarashooyinka sare ee manpower inaad waddan ka noqoto, shaqooyinka hoose qabatid, laakiin adiga xagga sare hunguri kaaga jira. Dee hungureeyo ha soo noqonin, waa lay diiday ilaa afmaahe. Waxaan markaa ku celcelinayaa leeyahay aamaashu, yididiiladu, rajadu aan qabo waxaa ka mid ah inay dhallinteennu dib u sameeyaan najaax cilmiya, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba inay sameeyaan maxay? Najaax cilmiya, guul cilmiyeed. Aamaasha aan qabo waxaa ka mid ah dhallinyaradu wakhtigooda inta ugu badan leh inay wax macnole ku bixiyaan. Rumuustaad caalamka maqasho meeshuu doonaha ka yimaado waa dad dadaalay, waa dad dadaalay. Odaygii Maraykanka ugu ikhtiraaca badnaa, Edison, ayaa waxaa la weydiiyey cabqarinimadu intee baa cilmi iyo waxbarasho ah? Wuxuu yidhi, ama intee baa nasiiba? 1% baa jaanisa buu yidhi, 99-na waa sabir iyo dadaal. Weliba ninkaasi 1000 iyo dheeraad ikhtiraac buu leeyahy, patent kun iyo in 1000 shay ka badan buu dunida ku soo kordhiyo technology ah. 1000 shay in ka badan. Laydhkan inoo baxa waa ninkii dunida sameeyey. Ninkaa iskuulka waxaa looga eriyey, wax garan maysid baa la yidhi. Iskuulka waa laga eriyey. Waxaa la yidhi waa dadkan maskaxdoodu dambayso, handicap baa la yidhi, wax badan ma baran kartid. Waa la eriyey. Laakiin hooyadii baa ku qanci weyday inuu handicap yahay. Hooyadii baa wax bartay.
Islaantii dhashaa u xidhxidhatoo tidhi, "Aniga inankaygu handicap maaha." Saasuu wax ku soo bartay. Dabeetana wuxuu noqday ninka ugu ikhtiraac badan reer galbeedka. Malaa'imka waxaan u malaynayaa mid waaxid Australia iyo Japanese baa hadda ka badan baan filaya, dhowr dhowr kun maraya. Laakiin ninkaas waxaasoo ikhtiraaca samaynayey waa dadaal iyo quusasho la'aan iyo juhdi iyo wakhtigiisa uu ku bixiyey meel fiican. Wakhtiga dhalinta dambe waxaa alam ah, xanuun ah, wax laga xumaado ah, wakhtigii oo la luminayo oo loo waayo wax lagu qabto. Dhallinyaradu imika iskuulladii fasax bay ka yihin. Waxaa laga yaabaa in inanka ama inanta guriga joogtaa shan jeer ku maagaan, waayo maxaanu qabanaa dee, waa meeshaan mar iska fadhiya, maxaad rabtaa? Wuxuu rabaa in meelaha la soo wada mariyo. Caalamka o dhan baynu isku haysanaa. Carruurta hala kaxeeyo, safar hala geeyo. War waxaa ka muhiimsan in wax la barto. Ma diidani fasax iyo meel la tago, laakiin wakhtigu, cimrigu, weliba cimri oo dhan maaha, oday cimrigii iyo carruur cimrigeed kama warramayo. Dhallinyaroy, cimrigaagu waa wakhtul injaaz, waa wakhtiga wax la soo saaro. Waxaynu u baahannahay inaynu dhallinyarada ku qancinno wakhtiga inaanay iska lumin. Weliba inta ugu badan bay culammada qaar yidhahdaan inuu guriga joogaabaa fiican, inan iyo inanba.